Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 30-ka bisha Diseembar sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah xaaladda magaalada Laascaanood oo kasii dartay, shacabka ka hor yimid Somaliland oo magaalada dhinaca ka jooga iyagoo wadooyinka xirtay. Xaalku waxa uu u muuqdaa mid sii cakirmaya. Shacabka qaarkood waxay la soo baxeen calanka Soomaaliya, halka kuwo kalena magaalada ay ka dhex taageen calanka Qaatumo. Somaliland waxay ku guulaysan laadahay inay soo celiso ammaankii iyo kala dambeyntii magaalada, waxaanay amar ku bixisay in hawada laga saaro isgaarsiinta iyo internetka Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyey xaalka cakiran ee ka taagan magaaladaas, warbixin ku saabsan warkeena ayaad ku daawan doontaan. Soomaaliya iyo Kenya waxay ka wada hadleen dib u furidda xadka iyo iskaashiga amniga. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si weyn u dhaliilay tallaabooyin ay qaaday dowladda Soomaaliya kadib soo dhoweyntii loo sameeyey madaxweynaha dalka Jabuuti. Dhaqaale loo la'yahay oo mashruucii dhaqan celinta xubnaha ka soo goostay Shabaab. Qaybta dambe ee warkeennana waxaan ku eegi doonaa Edson Arantes do Nascimento oo loo garan ogaa Beele oo geeriyooday. Maxay ahaayeen raadadkii uu kaga tegay kubadda cagta? Muxuuse kaga duwanaa ciyaartoyda kale ee kubadda cagta? Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe sana, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkii fidsan. Xaaladda kacsan ee magaalada Laascaanood ayaa kasii dartay. Shacabka ka hor yimid Somaliland ayaa magaalada dhinaca ka jooga iyagoo wadooyinka xirtay, waxaanay u muuqataa in xaalku uu sii cakirmayo. Dhawaaqa rasaasta ayaa xalay laga maqlay qaybo kala duwan oo ka mid a magaalada, iyadoo sidoo kalena laga dhex taagay magaalada Laascaanood calanka Qaatumo, halka sidoo kale shalay qaar ka mid a shacabka ay la soo baxeen calanka Soomaaliya. Ciidamada Somaliland ayaan weli ku guulaysan inay soo celiyaan ammaankii iyo kala dambeyntii, iyadoo tan iyo markii uu bilowday dibadbaxyada 3 cisho ka hor lagu dilay ilaa shan qofood. Xaaladda magaalada weli waa ay cakiran tahay, iyadoo ay xiran yihiin goobaha ganacsiga iyo suuqyada magaalada. Dad caraysan ayaana taayaro ololaya waxay ku gubayaan wadooyinka magaalada. Goobjoogayaal ayaa sheegay in Somaliland ay ciidamo dheeraada keentay magaalada, xaalkuna uu ku dhow yahay in faraha uu ka baxo. Madaxweynaha Somaliland waxa uu ku baaqay in xaaladda la dejiyo, hase ahaatee warkaas cidina dhegjalaquma siin. Somaliland amar ayay soo saartay xalay, waxaanay ku wargelisay shirkadda isgaarsiinta Goolis inay hawada ka saarto adeega taleefanada internetka magaalada Laascaanood. Mas-uul ka tirsan shirkadda Goolis ayaa warbaahintu u xaqiijiyey inuu soo gaaray amarkaas, balse ay ka fiirsanayaan siday ka yeelayaan. Ujeedada Somaliland ay ka leedahay tallaabadan ayaa la sheegay inay tahay sidii kacdoonka sii xoogaysanaya ee Laascaanood ka socda loo damin lahaa. Sidoo kale shirkadaha internetka ee ka howlgala Somaliland ayaa amarkan la siiyey, sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Weli ma cadda jawaabta shirkadaha isgaarsiinta ay ka bixin doonaan amarka Somaliland oo saameynaya isgaarsiinta magaalada Laascaanood. Wixii kale ee warar ah ee kusoo kordha magaaladaas, hadduu la yidhaahdo, wararkeena xiga ayaad ku daawan doontaane. Markan Soomaaliya iyo Kenya waxay ka wada hadleen dib u furidda xadka iyo iskaashiga amniga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qaabilay wasiirka gaashaandhigga ee Kenya Aadan Barre Ducaale. Ay ka wada hadleen iskaashiga amniga iyo sidii dib loogu furi lahaa xuduudda labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa isla soo qaaday ahamiyadda ay leedahay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga xagga amniga, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah kooxaha khawaariijta ay dowladda Soomaaliya ka gaartay guulo waaweyn. Waxay sidoo kale ka wada hadleen qaabkii dib loogu furi lahaa xuduudda labada wadan ee deriska si ay u sahlanaato isku socodka iyo ganacsiga labada dhinac ee Soomaaliya iyo Kenya. Kenya ayaa qayb ka ah ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS oo Jubbaland ku sugan, waxaana kulanka ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka gaashaandhigga Kenya goobjoog ka ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur.
Jubbaland waxaa ka socda u diyaargarowga dagaal xoogan oo kooxaha khawariijta ah looga xoreynayo deegaanada ay weli ku dhibaateynayaan shacabka Soomaaliyeed. Docda kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo haatan ah ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka hadlay tallaabooyin ay qaaday dowladda Soomaaliya kadib soo dhoweyntii loo sameeyey madaxweynaha dalka Jabuuti. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si weyn u dhaleeceeyey xirnaanshaha wadooyinka magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in si gaar ah ay u saameysay shacabka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in wax laga xumaado ay tahay in madaxdii shalay diidanaa in la xayiro shacabka iyagu maanta sameynayaan sida madaxdii ka horreysay oo kale. Suurtagal maaha in sida kuwii shalay loo dhaqmo oo dhibka shacabka la iska dhagatiro. Xukunka shakhsiga shakhsi mid kala bedelay maaha, waa qaabka habdhaqanka iyo farsamada shaqada loo qabanayo oo isbedesha, dadkuna ay dareemaan in loo damqanayo, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhanka kalena, dhaqaale ayaa loo laayahay mashruucii dhaqan celinta xubnaha kasoo goosta Shabaab. Hay-adda Qaramada Midoobay ee socdaalka IOM oo fulisa mashruuca dhaqan celinta dadka kasoo goosta ururada xagjirka ah sida Al-Shabaab iyo Daacish ayaa shaacisay inaysan weli soo gaarin dhaqaalihii lagu socodsiin lahaa xarumaheeda oo ku kala yaala magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo iyo Kismaayo. Xilligan hay-adda IOM ma hayso dhaqaalihii ay kusii wadi lahayd barnaamijka, sidaa waxaa sheegtay madaxa IOM ee Soomaaliya, Frantz Celestin. Hay-adda ayaa dhowaan ku wargelisay mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya in dhaqaalihii lagu wadeeyay xarumahan uu joogsanayo bilowga sanadka cusub 2023 haddii aanay dowladda Soomaaliya iyo deeqbixiyaashu heshiis ka gaareen mustaqbalka howlaha barnaamijka dhaqan celinta. Haddii aanay maalgelin la soo gaarin inta u dhexaysa hadda ilaa 31-da Disembar, ma sii wadi doono taageerada barnaamijka, waxaa sidaasi tiri Celestin. Taageeradu waxay istaagaysaa 31-da Disembar oo berri ku beegan. Waxay kaloo sheegtay madaxa IOM ee Soomaaliya in tallaabadan aysan ahayn go'aan kama dambeysa oo lagu joojinayo taageerada, balse ay tahay hakin ilaa inta heshiis lagala gelayo dowladda federaalka oo ku saabsan sidii hore loogu sii socon lahaa. Mashruucan ay ku baxdo malaayiin dollar sanad walba waxaa dhaqaalihiisa bixiya wadamada ay ugu horeeyaan Britain iyo Jarmalka. Safaaradaha labadaas wadan ee Soomaaliya waxay muujiyeen inay doonayaan in dowladda Soomaaliya ay doorkeeda ka qaadato sidii ugu dambeyn ay dowladda ula wareegi lahayd howlaha mashruucani. Afhayeen u hadlay safaaradaha Britain iyo Jarmalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in labada dowladood ay in muddo ah soo taageerayeen barnaamijka. Barnaamijka hadafkiisu waxa uu ahaa in dariiq badqab leh uu u jeexo kuwa kasoo goostay oo ay khatartoodu yar tahay iyo haweenka ku xiran inay ka haraan kooxaha hubaysan ee aan dowliga ahayn, ayuu yidhi afhayeen u hadlay labada safaaradood. Safaaradaha Britain iyo Jarmalka waxay sheegeen inay doonayaan inay sii wadaan taageerada dhaqaale oo ay siinayaan barnaamijkan sanadaha 2023, 2024. Waxayse sheegeen in wadahadalada ay kula jireen dowladda federaalka ay weli socdaan. Barnaamijka dhaqan celinta iyo maamulka ee dagaalamayaasha soo goosta waxa uu socday muddo ilaa 12 sana, waxaana ka faa'iidaystay kumanaan qof oo kasoo goostay kooxaha xagjirka ah siiba Shabaab, kuwaas oo isugu jira rag iyo dumar oo helay dhaqan celin dibna ugu biiray bulshada. Saddexda xarumood ee xilligan ka furan Muqdisho, Baydhabo iyo Kismaayo ayaa la sheegay inay ku jiraan dad soo goostay oo ka badan 450 qof, sida ay sheegeen cilowreedyo codsaday in magacyadooda aan warbaahinta loo adeegsan. Mashruucan waxa uu hoos yimaadaa Wasaaradda Amniga Gudaha ee dowladda Soomaaliya. Wasaaradduna waxay sheegtay in xilligan aysan faahfaahin ka bixinaynin barnaamijkan. Janalka dabagalka wararka eed nagala socotan, saaxiibayaal, markana waxaan eegaynaa Beele oo geeriyooday. Xidigii kubadda cagta ee dalka Brazil ayaa geeriyooday. Beele oo da'diisu ay ahayd 82 sano jir ayay dhowaan xaaladiisa caafimaad liidatay, isagoo la ildarnaa xanuunka kansarka oo mandhicirka uga dhacay. Beele oo rikoor caalamiya oo dhanka kubadda cagta dhigay 21-dii sano ee uu ciyaarayay kubadda cagta, waxa uu saftay 1363 ciyaarood. Waxa uu ahaa ciyaartooyga keliya ee saddex jeer ku guulaystay koobka adduunka sanadihii 1958-dii, 62-dii iyo 70-kii. Waxaana Beele sanadkii 2000 ay FIFA u aqoonsatay inuu yahay xidiga kubadda cagta ee qarniga. Waxaa sidoo kale Beele laga daweynayay xanuun ka haleelay keliyaha iyo xaniinyaha. Nascimento Pele oo saddex jeer ku guulaystay koobka adduunka ee isbitaalka Sao Paulo ee Albert Einstein la dhigay 24-tii bishii hore. Cinantiisa Kely Nascimento ayaa taageerayaasha baraha bulshada kula wadaagaysay hadba xaaladda aabbaheed uu ku sugan yahay. Kely ayaa shalay oo Khamiisa waxay taageerayaasha aabbaheed la wadaagtay sawir qoyska Beele oo dhan ay ku wada jiraan, gacmahana ay duldhigeen jirka Beele oo sariirta isbitaalka dul yaalla oo meyda. Isbitaalka ciyaartooyga lagu dabiibayna waxay xaqiijiyeen geerida Beele, iyagoo geeridiisa u sababeeyey xubno badan oo jirkiisa ka mid a oo howsha gabay, arrintaasna ay ka dhalatay cudurka kansarka ah oo kaga dhacay mandhicirka. Barta Beele uu ku lahaa Twitterkana waxaa lasoo dhigay: "Dhiirigelin iyo jacayl ayaa calaamad u ah waayihii Beele oo geeriyooday." Edson Arantes do Nascimento Pele xirfadiisa kubadda cagta waxay soo ifbaxday xilli da'diisu ay ahayd 17 jir. Dalkiisa Brazil ayuu ka caawiyey ciyaarihii koobka adduunka oo ay Sweden martigelisay inuu hanto. Ciyaartii sideed dhamaadka ah ee dalkiisa uu la galay Faransa waxa uu dhaliyey saddex gool, iyadoo ciyaartu ay kusoo dhammaatay 5-2. Beele markay da'diisu ahayd 15 jir waxa uu ciyaarayay kooxda Santos muddo 2 sano ah. Beele oo loo arkay mid ka mid a xidigihii ugu wanaagsanaa abid ee ciyaara kubadda cagta ayaa usoo ciyaaray xulka Brazil iyo kooxda Santos. Intii kooxda Santos uu dheelayay, Pele waxa uu dhaliyey in ka badan 1000 gool. Waxa uu dunida kasoo muuqday isagoo 17 sano jir ah ciyaarihii koobka adduunka ee 1958-dii lagu qabtay dalka Sweden, markaasuu ahaa xidiga ugu da'da yar. Tartan codayna oo BBC Sports ay samaysay 2020-kii, Pele waxaa loo doortay inuu yahay xidigii ugu wanaagsanaa ee abid ciyaara kubadda cagta, waxaana inta badan Pele lala soo hadal qaada Diego Armando Maradona, Lionel Messi, Cristiano Ronaldo iyo Johan Cruyff. Guudana saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.